Iyo dad maxaa la yidhahdaa aan caydiisa wax allaale iyo wuxuu ka difaaci karayaana aanay jirin adeeg, isaga oo weliba hadduu qolkiisa intuu ka furto oo ka hadlo oo cidduu doono taageero, hadduu maxaa la yidhahdaa halkaa ka bixi lahaa wuxuunbay noqon lahayd isagoo daaqadahooda ku doonanaya daday. Wuxuu daaqadahooda ku doonanaya niman Isaaqa oo uu dumar ku dul caayayey, iyaguna aan caqli dhaamin la caayayey dumar kale. Waayo dee labada taa dood ka dhigtay ee ay yidhi aynu counis weliba ugu tartanno, markood horeyna isdhaaminba daday. Marka adeerow, annagu run marka la sheegayo, dhalinyarada dumarka caaya oo dhan dhammaantood waxaanu taageerno amaanu dhiirigelino maaha. Ragga Daarood ee gartay taasina anigu waxaan arkaa intiinii dhaqanyaqaanka ahayd inay tahay. Intiinii kale laakiin waxaa isleediin malaha dhaawac baa laydin gaarsiiyey. Waar inanka abtiga u tihiin isna wuu idin taageeri karaa, idinna waa taageeri kartaan haddadaya. Laakiin sidaa ku taageeri kartaan, dee waxaa ku taageeri kartaan si sharaf leh adeega, isaguna wuxuu idinku taageeri karaa si sharaf leh. Laakiin hiil idinma aha bay aniga ila tahay. Dhulbaante hiil uma aha in dumar la caaya inta meel soo fadhiisto kuwoodan cay loo soo jiido, aniga ilama aha. Dhulbaante waxa u hiilinaya ninka qoriga qaata saaxiib ee faranta taga ee la tag ee waxa weeyaan ee taa ugu hiilinaya, ama ninka qoriga u soo dhiibay ee yidhahda qorigan qaata, labadaasaa u hiilinaya.
Aad baad umahadsantahay.
Anigu wax kale ma arko.
Abwaantirobow, abwaankii waad u jeedaa ee meesha la fadhiyo.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ciise waa maqlaysay.
Horta waa idin salaamaya. Cabaar wada dhegeysanay, cabaar wada dhegeysanayey.
Niyo dadka abwaanka telefoon baa lagu wareerinayaa. Ciisow, ka daa telefoon.
Caadi ma lay maqlay horta?
Ha, Ciisow, abwaanka telefoon ka daa. Ku soco.
Niyo horta laba erey baan rabaa keliya inaan ku hadal badan soo qabsan. Horta mid waxaan ka odhanayaa hadalhaynta Yaasiin. Horta Yaasiin waa wiilaan abtinahay, abtinimo iyo ixtiraamkeedana waanu u haynaa, waanuna ka aragnay abtinimo annagu. Haddaanaan been sheegayn, Yaasiin waanu ka aragnay. Cidda ka dhigaysa horta Yaasiin dhul shilima ku shaqaynayo waad ka khaldantiin. Yaasiin abtinimo ku shaqaynaya. Horta qodobkaa qabsada. Hadalla badan baa dalab lahaa meeshan, waa ka wada daba tegaya. Taasi waa qodob. Anigu xalay fiidkii horaan joogay, Maxamed Cali waa ag joogay isagoo Yaasiin iyo ninka ay dee iscaacaayaan. Markay sheekadu xoogaa dumar dumar gaadheen, anigu waa ka baxay meeshii aanu ka soo bilaabay baan anigu joogay. Maxamed Cali dabkan isagoo hurinayay. Weliba hadallada Maxamed Cali ow adeeg gaar ahaan aan ku odhanayo in adeer hadalka anigu kama sinaysto, hortana kama leexdo, ninka igu nacaya iyo ninka ku jeclaanayaba. Xalay dabkan adaa hurinayey, haddeerna si kalaad ureysaa. Ereyadaadi haddeer waxaa ku jiray Daahir Calaas wadigaas ku diray, anna waad ku kay dirteen, Yaasiina waad ku diraysaan. Waa maxaa soo dhigaysaa? Soo ma aha. Haddaba ninkii keliya ee Daarooda ee igula dooday ee halkaas soo fadhiisanay daqiiqooyin bay ahaayeen. Soomaaliya badaas ku noqonaysaa lahaa. Anigu hadal kama sinaysto. Habar jeclay dhashay gadaal baa wax ka gocdaa. Saddex afar jeer waa ku arkaa arrimo noocaas oo qaldan. Horta Maxamedow, rag badan ka waantow. Waa qodob. Qodobka labaad, Yaasiin annagu wixii uu ku khaldan yahay ee annagu aanu khalad xaggeega u aragnana waa wiilaanu abtuunahay, annagu ugu dulqaadanona abti waa taas waa khalad. Wixii uusan naga khaldanayna ee isagu nagu taageerayana dee weyso iyo dadnimadiisa ragnimadiisa. Dad kale oo mar dhowta qolada soo maray waxaa ka jirtay lahaa lacag buu ku shaqeeyaa iyo waa kan. Taana waxaan beri yeelayaa, Yaasiin annaga lacag nooguma shaqeeyo, libaax aan ku dhufanaana ma jiro, kumana shaqeeyo. Haddii lacag kugu shaqaynayaan, kuwaanu iibsanay baa jiray oo magaca kaga qoray dusha Khaatumo Darwiish kaga qoray oo subaxa meel ka doobiya. Haddaan iibsanayno dad kuwa nool nool baanu dabdabarnay tigtaagta oo la ogaa oo koorhkoo jeexjeexayay. Taasina waa qodob. Arrinta labaad ee dad baa dad dhinacsinaya meesha durxinayso, Maxamed waxaan ku garanayaa waa ma dushaa laba nin maad tiine horta qolkiina saxxaydhsada ma dushaa iyo adiga laba nool baad radaa tihiin. Waxaa weeye haddaad balaaqada isku haysataan dee xagga taariikhaha iyo qol afuro iyo siyaasadda iyo ka sheekeeya isagu dhaka goboyadu cidi u geli maysa haddeere inaadeen habeenadnaadii Cismaan Carab baa ku haysay. Hadalkuna nuxur aan ugu noqdaa kale ma jirto.
War waxbaana uu saabteen ahayn ayaa nala hordhigin, cid kana ayaa nala hordhigin. Haddii ay cay dumar meesha soo gasheen, war anigu cay dumar waad ogtay, Xasan Turbana waa taqaanaa. Xalay qolkaa markay dumarba gaadhay baan anigu ka tegey, mana sii joogo. Waxaan u malaynayaa intiinan haddeer garbagarbaynaysaana laftigiinu dumar Daahir kama tiidin, waan isnaqaanaa, rag daahirkaa ma tiidin.
Abwan, dooda miyuu idinku matelaa markaa Yaasiin? Bal hadalkaa caddeeyo, dooda miyuu idinku matelaa?
Maya. Doodiyo waa kala labo iyo dee cadardaad meel aniga adigu laba qof ku doodo.
Mid yar ma dhihi karaa?
Qofku waxa uu taageersan yahay.
Inaan mud gala ninka u daaya adinkoo raalli ah, markuu dhammaysto qof walba ha soo galo, ceeb maaha intaan baan ka rabnaa.
Qofku waxa uu taageersan yahay ku doodaa. Haddaad adigu taageersan tahay Israa'iil oo Israa'iil iyo laga hadlayo iyo la yidhaahdo iyo Jordan Bice haya oo aan Jordan u hadlayo, istaageer taageersan tahay Israa'iili baad ku hadlaysaa, ku taageeraysaa. Tii naga madax bannaani ee isagu dee isagu fakarkiisa iyo mabda'iisa iyo waxa uu taageersan yahay iyo wuxuu aydsan yahay dee wuu u madax bannaan yahay. Yaasiin maaha qof sidiisaba in cidi hagto, remote control laguma wado. Waxa uu ku hadlaa waa wuxuu madax bannaan yahay, kartidiisa iyo ragnimadiisa ku hadlaa.
Aad iyo aad noo soo dhig.
Oo ii socoliy.
Niyow anaa hal mar intaan dad kala siin, ninkani waa intuu baraacay, raalliga ahaada, hal mar baan la hadlay. Horta niyow Abwaanturubo, adkayso, muudka adkayso. Niyow horta rag waaweyn baynu nahay. Wuxuu yidhi, nin damane iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Niyow horta caawa waxaynu ka hadlaynaa waa Yaasiin. Qofka biniaadankaana caqligiisuna uu kaashado oo wax waaqiciga jiro oo ka hadlana xaq buu leeyahay. Anigu eedaan Dhulbahanta u soo jeediyaa waxay tahay, war Dhulbahantow, dad wax iska dhihi karo, dad la heshiin karo, colaadna la qaadan karaa tihiin, laakiin dad Daarood ah oo weliba Harti inla ah ayaa wax idin yeelinaya. Qofkaan nacnay naca, qofkaan jecel lahayna jeclaadaa laidin leeyahay. Anigu anaa waxba idiin geysan, idin haysan, qadiyaddiina ka soo horjeedin, idiin socon ayaad isoo saroorteen oo caayaysaan habeen iyo maalin. Waxaad igu caayaysaanna waxaan idiin geysta maa wax dad idiin soo dhex maray. Waxba inkama doono, idima maago qadiyaddiina iyo waxa aad wadataan, nin taageersan baan ahaa.
Waxay cabsidii doorkaad hadlaysaa caaweed dhibaata taagan bay ku soco.
Laakiin dhagayso, anigu aan dirarsanayba yaa sii raacdeen, welina waa sii haysan, waa ka gubayey, waa ka laandheeriyey, waana ka socday. Midda ma Yaasiina meesha taallo iyo midda ma duushaa laba noo daaroodaan nahay. Hadduu wax ka hadlo uu wax ku fiican yahay, annaga waxbaan ku fiicanahay, kuma haysto wixiisii. Laakiin asagii baa maanta wuxuu taagan yahay wiilkii abtiga loo ahaa, war anaa reerkan u ah abwaane, anaa difaacanaye, or reerkaaga aad libaaxyadan anay ugu yar yihiin. Dooda meesha taalo saas wey, libaaxyadani anay igu yar yihiin, or reerkiini aad. Kabacdina Dhulbahantii jambarkii bay qaateen, qol bay ka soo furteen. War Yaasiin wiilan abti u nahay weeye, waa Big Show iyo rag kale, abti waa u nahay, reerkiisii ha difaacdo, annaga wiilal haysano. Waan intuu ma dushaa rabay iyo gruubka kale. Ilma adeerayaalo, waxaa idinka rabaa bal inaad dad cadowgooda iyo maadaama idin cudurdaarayno dagaalana aad ku jirtaan, ilma adeerayaalow, dadka wax idin dhamana garta, dadka wax idin tarana garta, dadka aan maaragta wax idin geysana kala ogaada. Adinkuna qadiyadii aad lahaydeen ee SSC iyo dhulbahantinimadiina, cidda inkula dirirtana afka laad kala dhaca, cidda aan inkula diririna banaankaa ka mara. Waxa meesha yaallo horta waa intaa, hadal kaloo meesha yaallo ma ahan. Shalay waxaan ku idhi SSC baa la bilaabay, Daar Cali Soo ninkuu kugu badnaa taageeriyu ahaa oo intaa ordayay oo heeso iyo gabayo iyo wax walboo dagaalka u galay. Waad caydeen, dad baa in soo dhexmaray, waa ka halka bannaanka ka taageen. Aniga oo qadiyadiina taageersanaa waad i caydeen, waad i aflagaadeen, meel walba waa inka harla, tulnimaan inkugu daba dheganaa, weli waa inka harla ah. Intaa waa garan weydeen. War ninkani muxuu anaga naga sameeyey? War maxaa asaga iyo qolada is haysta naga galay? Intaa waad garan weydeen. Maantana waxaad maraysaan wiilka abtigu ahaydeen ee shalayto qadiyaddii sida Buurmadow u difaacay ee uu uga hadlay oo lahaa war waa dulmi nidaamka Muuse Biixiyo duulaanka aad ku soo qaaday meesha, inaad haddana maanta tiraa war libaaxyada reerkiina u doono, annaga reerkayaga noo daa. Ilma adeerayaalo, intaasaa laysku haystaa. Anugu nina libaax kuma haysto, libaaxna ma qaato. Nin siyaasi oo meesha wax gataar ahay, siyaasad baan iibiyaa, intaasaan idin leeyahay. Ninka la yihahdo muxuu ahaa SSO, adiga kolley Trump waa hadlay ninkaasi, waxaan anigu ku hadlay noo kala qaada. Ninkii libaaxi weynaa ee calaqa soo galay, calaqo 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 lista ah.
Alaqa soo dhow, alaqa soo dhow. Horta laba erey ugu noqonaya, anigu waan ka tegayaa Maxamed Caliyow.
Waraad yar Abwaan Turuba iyo Maxamed Cali iyo dhammaantiin iyo Ciise, waxa weeye waa salaamaya ninka lambarsamanka codka aad iyo salaamu lah.
Aad baan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Alaaqo, soo dhowaa.
Aad iyo aad. May laba eray aan dhaho, laba eray aan dhaho. Inaadeer eeg, Maxamed Caliyow, gaalka dilgartiisana sii. Meeshaan waa la iska soo horjeedaa, dagaalna waa uu dhacay, dhiig baa daadanaya. Ma xaq baa mase waa caqli? Ma caqli baa in aad suborarkii iyo dadkii idin taageeri lahaa aad kala firdhisaan? Ma duushaa dartiisa? Ma duushaa waa nin abwaan ah, waana nin acraabi ah oo dee cay maahan acraabiye, yacni reer miyi ah oo gabay yaqaana. Dad aan loo gabyin baa jira. Dadka aan loo gabyin waxaa ka mid ah dadka aad dhashay, waxaa ka mid ah dadka maaragtay dumarka, dadkaa looma gabyo. Ma duushaa maanta gabay buu ku qaaday cayda Yaasiin. War bal cawaanimadaa fiiri. War Daaroodow, ma waxaad doonaysaan marka qof walba oo sankuneeflaay oo Soomaaliya inuu cadow idinla noqdo? Waayo saddexdii ama afartii idinla socday waad iska cayrinaysaane. Maxamed Cali waa runtiis. Shalay Daahir Calasow qadiyadda SC buu difaaci jiray. Saado Cali buu wuxuu u dagaalamayay sanadyo oo maxkamad lagu saaray. Maanta wuxuu idinkaga soo horjeedana waa abaal la'aanta iyo cayda iyo urxumada aad tusaysaan. Maanta in wiilkaad abtiga u ahaydeen waa tusteen. Wareedhe, haddaad kii aad abtiga u ahaydeen iyo kaad awowga u ahaydeen iyo kaad maaragtay dadka iskugu xigteen iyo ninkii doonaya inuu idinla dhintaba, waxaan de waa gunnimo. Daaroodow saan iska bedela, Daaroodow saan iska bedela. Haddii kaleeto dee waa la arki doonaa waxaad ka heshaan. Aan runta isku sheegna, waxaan waa ceeb aad samayseen. Wiil idinku dhex jira inay 80 nin iskugu goobtaan maantay waa gunnime, raganimo ma aha. Yes, reerkiisaa idinka soo horjeeda.
Ah, SSO SSO, bal yara sug, annaga aan wax yar ku dare.
Yes, reerkiisaa idinla dagaal kula jirtaan.
SSO, may maqlaysaa? Suldaan, raallinaygowa.
Ku soco madaxweyne.
Ah, raallinaygowa. Nin horta mid ba jirto oo horta Yaasiin Indho waaba laandheeraba, subxaan Allah.
Ku soco, ku soco madaxweyne, ku soco, ku soco.
Waaba laandheeraba hadduu caawa, ma garanaysaaye, nin Daarooda uu booskiisii ku haysto, anaa reerka metelaya iyo adaa reerka metelaya. Horta taa laftigeeda waa laandheeranimo. Laakiin anigu waxaan is leeyahay qolada Absame aad bay dhaqan yaqaan u yihiin. Anigu waxaan arkayay Saki Oji, boqorkii Daarooda, abwaankii reerka oo maxaa la yidhahdayey, isaguna dee ninkaynu garanayna ma duushaaya. Nimankaas waa dhaqan yaqaan oo iyagu qodobun bay diidanayeen. Ninkaasi inuu reerka u doodo may diidanayn, laakiin waxay diidanayeen meeg buu reerka u qaadanayaa oo ku metelaya, iyadoo la leeyahay Daarood iyo Isaaq baa meega wada qaadanaya, ayaa waxaa la odhanayaa Isaaq Daarood waxaa metela Yasin Indho, Isaaqna waxaa metela mid kale oo halkan fadhiya. Taasi de waa caqli xumo weyn weeye. Daaroodkii waxay muujinaysaa jabkii Laascaanood ka jiray inuu xaggana ka jiro ee lalahaa war raggii meeye, war raggii meeye, war marka anigu taa reerka inay bahdilaad ku tahay baan u arkaa. Run Ilaahay baa fiicane. Nimanka maxaa la yidhahdayey Absame
Arrinta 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 ha bedelin, arrinta ha bedelin.
inaad horta yara sug.
Maye war maye, bedelo meesha ka xigo waa joogaa baayi.
Ma inaad bedelaad maaha, inaad bedelaad maaha, inaad bedelaad maaha. Anigu waxaan arkay la yaab kale baa waxay ahayd horta wax yar aan intaan dhameeya.
Ciise waa nabar filaya, ku soco, ku soco.
Abti, abti waan ku salaamaya, adiga laftaada abti baan ku ahay haddii abtinimada la isku ixtiraamaya. Mid baa jirta, anigu waxaan la yaabay wax kale may ahayn. War anigu gartay dood ayaa laga wada doodaya, gobol iyo gobol, siyaasad iyo siyaasad, waa iska caadi taas oo kale. Laakiin meeg reera ah oo ninkii Daarood ugu weynaa ee weliba Dhulbaante ugu weynaa intuu meel soo fadhiistay qolka NBA ahayd, ninka soo qabsaday, ninka sirdoonka SC soo qaata ee Cabdi Xerta Shiikha ayuu ahaa. War Daarood yaa matelaya buu yidhi, siyaasiyiin baana matela buu yidhi. Haddaday rag waaweyn oo Daaroodana meesha waa laga dejiyey. Waxaa la yidhi dege, adigu deg, adigu deg, adigu deg, adigu deg, adigu deg. Markaasaa waxaa la isku soo reebay Yaasiin iyo suldaanka qaranka, waa laba nin oo Isaaqa. Haddaday marna Yaasiin iyo waxaa la isku soo reebay maxaa la yidhahdaye Total Boy. Hadeega wax
Taas waa siyaasadde, waa siyaasadin kaga badiyeen.
siyaasad maaha, waa qabiil, waa nin yidhi qabiil, waa Daarood iyo Isaaqe.
Yow inaan dagaa rabaa hadalka Ciise aniga kowdhaha kulle qodob baad ka hadlaysaane.
Maxaa keenay Daarood? Ma qof matala la waayo markaasoo kale reerka ah? Ileen inanku waa caadi, life buu idinka hadli karaa, waa waali weeye.
Haddaba mujiga anaa idinka jawaabaya Ciisow, adna anaa kaaga jawaabaya, dhegeyso. Labadaa nin waxaan rabaa in beer ka daba idhaahdo. Horta haddeer Ciise wuxuu ku dhegan yahay ninka la Yaasiin, Maxamed Calina wuxuu ku dhegan yahay ninka la yidhaahdo iyo ninka kale la socdaaba. Ninka kale horta taarkiisa siiya sibka horkiisa kule Daarood buu ahaaye, iisii garaaca akoonkee buu ka degan yahay.
Ninkaasi waa nin Dir ah.
Iska badaa, iska badaa, ma baaniba. Daarood soo ma ahayn? Soo Daarood ma ahayn?
Waa sir ma Dir wey.
Ma Dir buu ahaa? Maxaa marka doontan saaray?
Ha, ninku waa Dir wey.
Yaa Ilaahay yaqaan qolka makharaa baa horta diga.
Qolkii waa qol Soomaaliyeed soconiyo qol Soomaali public wey ciidamo difaacna uu leeyahay qaran oo kale iyo
Markaad markaad badda soo dhacdaa baa taada waa qol Soomaaliyeed intaad meel soo furato.
Qolka qol Soomaaliyeed wey. Qof loo soo
Marka kale qol Daarood baa dhegeyso. Maxamed Cali horta ninkaa isaga horta hadalkiisi mid baan ka daba odhanayaa, de wuu tegey laakiin uga hadhi maayo hadalkii uu lahaa Dhulbaanta waxaad ku ceeboodeen wiilka abtiga u haydeen. Horta wiilkaanu abtiga u nahay annagu, annagaa magaca u yeelay, annagaa maamuuska u yeelay. Meeshaanu gaadhsiino wiilkaanu abtiga u nahayna meel aad wiil aad abtiutigaad gaadhsiiseen lama hayo. Ciise aduu dirtaadi hamoodi dirta waa dirtii caadiga ahayd baan ka hadlayaa, degdegin marka ku imaanaya hadle dirti caadiga baan ka hadlayaa. Waa hadduu ahaa dee qoladaa hadalka carabka dalabtalana aniga layma dabo ee aniga uu ku hadlayey siiqadiisa waa fahmaya. Maxamed Cali siiqadiisa waa fahmaya oo ahayd ka dhadhamayso inaad lama dushays haysaan.
Isma hayna ma dushaa.
War hadalka boogta waa la saraa, mirilkaa la saraa, dhegeyso.
Wallahi baan ishayn baan kuli.
Dhegeyso, annaga hadda caqliyadeeda inaad caydo oo sidii idoorka aad u hadasho, idoorka dadka markay qofka wax kale yeeli karo waa caqliyadiisay caayaan. Caqligaa isagu male, cid baa u soo dhiibtay, waxa kaas isaga soo ma odhan, waa laguu yidhi, dhebaa laguu yidhi, waxaa ku hadla. Adduunka waxa ugu xun aad qof la timaadaan waa in qof caqligiisa caydo. Aabbahaa was iyo hooyadaa was iyo wax iska caadiya. Waa la igu kiin soo diray, cid baa idii soo iisoo kin dhex martay, annagu ma dhab baanu nahay. Miyay ereyada noocana ee gafka noocana eeg Maxamed Caliyow kama fiirsatid hadalka, adaana ugu kala jilicsan Maxamed Caliyow.
Dhabaad haa dhabaad. Allah.
15 jeerna adoo cabanaya arkay, 15 jeerna adoo deelqaafayaan ku arkay. Inaadeer waxaa weeye Dhulbahante qof mucaaraday dhala maaho, wax uma noqdo, xabad buu wajahayaa beebe iyo dhashiika dam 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 gigigigigigig leh. Markaasaa leedahay hebel baa naga jeestay, hebel baad ka sii jeedinaysaan, Daahir baa beri booday, ilaahu mucaaw anaga cirka nagu soo dumiyo. Aniga adigu raac, isagu raac, kuwa kale kaxayso, Ciisahan yanyanyanya waxbaa sii kaxayso, bal soo ridiya cirkaa wiilkaanu. Laakiin abtiga u nahay haddii uu gaf naga tirsanayo war annaga xaasina waa, laakiin dee gaf ma aha. Wiilku wax laga leeyahay iyo wuxuu leeyahay baa jira. Wiilku wuuna taageeri karaa, waa sax, wuuna taageeri jiray, shukran calaa waajib. Wixii arrimaha reerka ah dee reerku isagaa leh. Anigu hooyaday waa Isaaq, anigu reer abtigay wixii wacan waa ku taageeraya. Midda kale ninkaad caayaysaa isagii Boqor Burmudow reer dhan bay laba miyar qabaan, reer dhan oo ay xaqa ka garteen. Maxaa kaa qaldan?
Warheedha shaashada ka garaacaya aw tiim Maxamed Cali, aw tiim Maxamed Cali, aw
Maxaa kaa qaldan Maxamed Caliyow?
tiim Xaqaani, aw tiim Xaqaani.
Walaahi waa aflagaada, waa aflagaada taasi turbo abti.
Wallahi ma boqor, ma boqor, wallahi boqor, wallahi ilaahay daayo, waa nin caqli badan. Wallahi Boqor Burmadow wallahi waa nin caqli badan, Ilaahay naga baqayo, runtana jecel ku dhawaado.
War hadda aniga su'aasha igu jawaab maxaad ugula dagaashay?
Ninka war ninkan aad boqorka barbar dhigtay ee islaamaha caaya inaad waa ceebtay abti, waxaasoo kale bilaa caleyk.
Maya, waa nin caqli badan, ma odhan eeg horta de qof aad haysaan hadda waa dhibka Maxaa Cali kala haystaa ninka waa haysaa inaa dhaafta.
Tiim Xaqaani aw xagee aadeen? Tiim Xaqaani shaashada garaaca. Tiim Xaqaani.
Abdi ninka waa haysanaa, waan ogaad haysaan, waxaad ku haysanaa wax hadda u leedahay. Maxaad qabiilnimada loo difaaci weyday? Waa sax. Maxaad waxaynu ama xumaata ama ha samaatee xabadka ugu garaaci weyday? Waa wax ninku in adeerka ku yahdo qabiili ah, waana wax Soomaalida ku tallaalan. Anaa idhahda I don't wanna expect accepted qof Dhulbahanta ah oo nin Dhulbahanta halkaa ka soo qayliya intaanu tagaan weliba qolkiisa ugu kora anigu oo luqa ka waa ku garaaca. Marka waa dareemi karayaa, xaq baadna u leedahay, isagaad ugu leedahay. Haddamana fogaan wiilka abtiyaashii u taageeray, yuhuud ma taageerin, ogaada. Marka war waa idin salaamayaa, hawl yar baa gacanta ku haystaa.
Aad baa ku Cali Qoy, Cali Qoy aye.
Maxamed Cali waadna waxaa weeye adigu waxaad samaysaa laba, anigu hal talaa waa ku siisanaya naftinimo ah.
Waxaad igula dagaasheen oo aniga aad igula dagaasheen, ha waxaad igula dagaasheen ii sheega.
Ma maqashaa? Ha dhamaystay abwaanka, ha dhamaystay, abwaan dhamaystay, abwaan tiro ha
Adiga adiga adigu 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 tiraba afar jeer markaa adoo cabanaya Dhulbaanta ka cabanaya, laba jeeroo ka mid ah anaa ku yimi Maxamed Caliyow, wallaahi anaa ku yimi, wallaahi marna wax bointiya waa lanokii soo maray waxaan ahayn. Hadda ka hor baa laba nin oo fanaaniin ah oo meel ku wada qayilaya oo qolyahan heesaha iyo waxaa tuuma laxanka sameeya ah yaa mid laxan macaan helay, midhihiina ma hayo. Marka Laxanku de waa luuqadii. Laxankiibuu yidhi wallahi waa laxan macaan, war midho aan doonanayaa. Haye buu yidhi, si la isku ogaado. Kii kale show naqshadii laxanka de carabka iyo intii uu qalqaluuciyey uu garanay intii uu ka xaday. Intii markuu ka xaday buu orday oo midhuu saarta. Isagoo laxankii weli laabtiisa ka guuxayo maanta muxuu maqlay? Hees laxankii saarayo maqaxay ka baxaysa. Dhegtuu dhigo, war laxanka waa laxankaagiye. Oo yaa kaa xaday? Ninkii isku sii daayay u tegey. Wuxuu warayaa laxankii baad iga xaday. Warkaama xadin. Babaa gacantaa la saaray, waa la kala qabtay. Waxaa la yidhi maxaad ku haysaan? Nin wadaada dabcan inuu garnoqo, maxaad ku haysaan? Wuxuu yidhi laxan biiga xada. War laxan ma ka xaday ninkan? May. Wadaadku wuxuu horta waa layla heshiisiinayaa, waxa aad ku haysaan dhex igu dhiiba anaa siyaanaye. Laxanku waa hawo de, wax shay la dhiibi karo ama telefoon oo kala ma aha la dhiibi karo. Wadaadki waxa ku yahay waxaan nuswayna wax la dhiibi karo maaha. Inaad wax la dhiibi karo haddaysan ahayn waxba isku haysaa si kartay buu yidhi. Hadda Maxamed Caliyow, cidda aad ka cabanaysa laftigeeda waxaad isku haysaan baan ku idhi aan kula gaadho, xitaa haddayba noo kala soo martay.
Abaturba ma maqlaysaa?
Iyada laftigeeda waxaad sheegan weyday waxaad ii sheegto inaad uga caliye.
Been baad sheegtay.
Adigu qaladaad naga gashay
Abaturbo.
Waa ta abwaanna waa ta waa markii labaad markii tobnaad oo qalad iga gelaysa.
ii kaadi. May, waa kaaga
Anigu nin wax sheegan waayo ma ahi, nin eediisa meel saaran waayana ma ahi.
Mayga may.
Anigu wax sheeganayo waa garanayaa, laakiin adigu hadda ilaa hadda meel baad ka raran tahay, abwaan baad tahay, waan ku xurmaynayaa.
dhege. Kamar kamar kamar, anu dhul baa tahay.
War war baan yaa dhex galaayo mayga ma qaadana.
Anu dhul baa taabanahay.